Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaa muuqaalkan aanu idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, min Beyt Almalaki Real Madrid ilaa iyo Manchester, nadiga kubadda cagta Barca ilaa iyo Chelsea, sheekooyin kale oo ku saabsan Ten Hag iyo weliba Lampard oo iclaamiyey mid kamid a xidigiisa ugu muhiimsan in mustaqbalkiisa uusan nagayn. Dabcan kuwa iyo kuwa kale ayaad barnaamijkeena kaga bogan doonta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, saaxiibadaadana la wadaag muuqaalkan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea, macalinkeeda Frank Lampard ayaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada wiilkan lagu magacaabo markaasi Badiashile in la heli doono kulamada soo aadan. Wuxuu sheegay xidigihii ka dhaawacmay kooxda iyo weliba uu ku jiro ninkii ahaa Badiashile inaan la heli doonin kulamada soo aadan, islamarkaana ay adag tahay in waqtiyada soo aadan isagu ciyaaro ama safka kooxda markaas isagu qeyb uu ka noqdo. Dabcan shir jaraa-idu isagu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi: "Anagu ma haysano laacibin cusub oo noo soo noqonaya." Markaasi wuxuu yidhi ninkii ahaa Felix dhaawac buu markaa la kulmay buu leeyahay, islamarkaana xaalkiisu ma sahlana. Markaasi xitaa wuxuu qabaa inay adag tahay inuu ciyaaro ama markaasi kooxda xilciyaareed ka dambe midabkeeda u difaaco ninkii ahaa Mount. Barcelona waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Jordi Alba inay kala dhammaadeen, inkastoo heshiisu isagu uu gaarinayay kooxda ilaa 2023-24-ka kooxda uu kula sii joogi lahaa, laakiin heshiis ayaa dhacay labada dhinac, waxayna isku afgarteen xilciyaareedkan si bilaash inuu kooxda uu kaga tago, islamarkaana kooxda faa'iide aysan ka raadin, isaguna dhib uusan ku noqon, sidaasna lagu kala dhammaado. Busquets, Pique, Alba, jiil cusub bay hiigsanaysaa. Messi soo noqoshadiisana wuxuu ku leeyahay dee horeba horta looga hadlay, Messi kuma xirna soo noqoshadiisa arrintan, laakiin dabcan jiil cusub buu arki doonaayo oo aan ahayn kii markaa kooxda joogay. Haddaba Erik ten Hag, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee markaasi Manchester United, ayaa la tilmaamaya isagu su-aalo dhowr la hordhigay oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ee markaasi Manchester United. Wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysid inaad ciyaartid koobka UEFA Champions League, waxaa muhiima," buu yidhi, "in adigu aad hista xidigaha ugu fiican." Islamarkaana wuxuu qabaa in markaa xiliyaareedka dambe wax badan ay sameyn doonaan. Wuxuu yidhi: "Kulamadoo dhan xiliyaareedka inaan guulaysana ayaa noo muhiima." Marka haddii iyagu ay badiyaan, waxay markaasi heli doonaan ama xitaa barbare ay galaan Champions League waa soo bixi doonaa. Marka maalinta ugu dambeysa micno badan ma lahaan doonto, laakiin Chelsea hadday badiso ciyaarta Manchester United ee ugu dambeeya Fulham, aad baa loo daawan doonaa, weli wax badan bay markaa lahaan doontaa. Neymar baa layidhi: "Ka waran?" Waa diiday isagu inuu caddeeyo maya yidhaahdo, ha inuu yidhahdana waa diiday. Si diblomaasi uba haddii xog cusub oo news aan helno, waan ka helno Neymar, yacni waan idiin sheegi doonaa. Ma xuma marka warkan oo ma kama dhigna markan in gebi ahaanba markaasi uu dhahayo ma imaanayo. Laacibka waa laga yaaba inuu yimaado, laakiin ma raba hadda inuu caddeeyo markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa sidoo kale leeyahay mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee Liverpool iyo Arsenal aad ay ugu dagaalamayeen ayay markaasi isku dayi doontaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Wiilka lagu magacaabo Mason Mount ayaa noqonaya xidiga ugu muhiimsan ee kooxda raadinayso, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyey juhdi ayay ku bixinaysay. Xoguhu waxay sheegayaan laacibkan kooxda Chelsea ka tirsan in suurtagal ay tahay safka kooxda Shayaatiin Ulxumur inuu yimaado, bal ay ku garaacaan kooxa dhowra oo Liverpool, Arsenal iyo weliba kooxo kale ay ka mid yihiin. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan juhdigaas inuu jiro oo ay naadigu bixinayso markaasi. Marka Daily Mail oo kale waxay tilmaamaysaa dalab rasmiya bay ka gudbin doonaan laacibkan, 55 milyan buu noqon doonaa. Dabcan Chelsea waxaa leeyahay waxay ku dalbatay 85 milyan, markaasi Unitedna uma hayso lacagaha. 55-ta milyan bay leeyihiin ku qaata, carbuun ma jiro, waxaa wax kale ayaan lasoo raacanin ayuutadii Arsenal anagu idima wadno, markaan ku kala baxno. Dabcan Manchester waa nagu badan caawa wararkii ugu dambeeyey ee marka Harry Kane. Sidoo kale waxaa leeyahay naadigu isku daya bay sameynaysaa, isla markaana waxay rabtaa iyadoo inay soo qaadato ilaa 2024-ka. Ayaad ogtay heshiis inuu kula jiro ninka naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs June 2026-ka oo xilireedka, macnaha xilaareed baa ka haraya. Way ogtahay naadigu juhdi bay bixinaysaa. United way is adkeynaysaa, yani markay ninkaa ka bixi United suuq weyn baa sugaya. Hadday Mount qaataan oo Neymar qaataan oo ay qaataan ninkii ahaa Kane, inkastoo saddexdooda ay adagta inay wada qaataan, weliba xitaa xidigo kale oo dambeed midig oo Frimpong ay raadinayaan oo Urian ay raadinayaan, yacni almost 500 million baa laga yaabaa ama 500 milyan lacag ku dhow ama ka badanba inay noqon doonto markaasi. Marka waan arki doona, laakiin isku dayo badan baa jira oo naadigu isku dayeyso markaasi. Marka waa suurtagal inay helaan, inaysa helin oo wax dhici karaya, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan naadigu juhdiga ay bixinayso, isla markaana ay rabto in ay kusoo qaadato markaasi xidigo dhowra. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Real Madrid, warar baa idinkaga haya. Iyaguna waxaa leeyahay laba xidig bay kala dooranayaan Perez iyo weliba maamulkiisu. Labada xidig waa xidigo cajiib oo kooxda ay aada markaasi muhiim ugu ah. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Mbappe iyo weliba ninka Erling Haaland, labaduba inay markaasi yihiin laba xidigo cajiiba. Dabcan Real Madrid ayaa laleeyahay waxay haatanba iyadu ka shaqeynaysaa sidii markaasi markaa ula kulmi lahayd wakiilada Haaland iyo weliba Mbappe, isla markaana waqtiyada soo aada midkood bay markaa go-aamin doonaan. Bal wararka qaar waxay sheegayaan xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe in sheekadiisu aysan ahayn keliya mid xilciyaareedkani, bal suuragal ay tahayba waqtiga ugu dhow in markaa naadiga Madrid isagu yimaado, bal xilciyaareed uusan ugu dari doonin kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Marka waan arki doonaa. Haddaba Mudryk waa taqaanaa, nin aada u markaasi dhib badan oo canug wuxuu noqday mid marka mushkiladiisu joogto ay noqotay oo aan sahlanayn. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan ninka lagu magacaabo Mudryk inuu isagu ka mid yahay kuwii lagu hamuun qabay oo laislahaa rajo bay markaa kooxdu gelinayaan, wax badan bay sameynayaan, laakiin nasiib daro laacibkan wuxuu noqday mid in badan aan dhaqdhaqaaq lahayn, isla markaana kooxdu aan caawin karin. Xogii ugu dambeeyey Mudryk waxay tilmaamayaan markaas isagoo la arkay isagoo gym ku jira, isla markaana uu tababarayo ama macalin u yahay oday da-a. Markaasi ka waran adiga odagaas? Waxaa layidhi kan maaba hadda adig ku tababaraya oo gymka kula jirtaa. Marka ninkan dhaliilo badan baa loo jeedinaya, macnaha nin ordi kara waxa maxaa laga sugaa baa layidhi. Marka adigu nin juhdi bixin kara oo dagaalamaya ayaa la sugayay in markaasi adiga aad wax ka sugtid, laakiin saan haddayba sheekada tahay ma fudaan doonto baa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wax badan aad la samaysid markaasi. Haddaba Marcus Rashford ayaa la rajeynaya habeen dambe inuu ciyaaro ay Chelsea United ay wada ciyaari doonaan. Waa mid kamid a kulamada cajiibka in adigu aan sahlanayn isla markaana ciyaari doonto. Wararku waxay sheegayaan Marcus Rashford in nadiga Manchester United iyo Chelsea ay markaa suurtagal ay tahay markaa kulanka wacdaro ka sameyn karayo. Labada naadi ayaa iyagu ciyaari doona, weliba midna waxay u dagaalamaysaa Champions League, midna waxay u dagaalamaysaa sidii relegation ay kaga badbaadi lahayd, inkastoo ay ka badbaadeen saddexdii kulan ugu dambeysay. Haddii la garaaci lahaa relegation bay markaas iyagu ay musharax u ahaan lahayn ama almost waaba noqon lahaayeenba. Hadday badbaadayaanna si mucjiso bay ku badbaadi lahaayeen, laakiin nasiib daro kulankii ugu dambeeyey badiyeen ayaa ka yeelay inay ka badbaadaan qeybta dambe markaa. Haddaba Rashford habeen dambe diyaar buu noqon karayaa baa leeyahay. Kooxdan waxayna doonayaan dhibic qura si Champions League markay ugu soo baxaan. Haddii kulankan aysan dhibic helin, kan dambe isku day doona. Labada haddii la garaaco, Liverpoolna ay soo wada badiso, saas bay noqonaysaa, laakiin Liverpool ayaa u damaanad qaadaya iyagu inay wada badinayaan. Markaan ka hadleyno arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid, war baa jira. Madrid waxaa laga hadlayay wararka tilmaamaya in Haaland iyo Mbappe markaas isku day doonaan, laakiin war degdeg hadda soo dhacay waxa uu sheegaya oo Daily Mail ay qoreyso, Haaland wax niyada uma hayo in nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid uu isagu lasii joogo, marka macnaha PSG lasii joogo. Weliba sharad baa jira. Waxaad ogtihiin 2025-ka soo maahan, sanadka 25aad waa option. Optionkaas baa ka yeelaya baa leeyahay. Optionkaas wuxuu ka yeelayaa in uu markaa lasii joogo ama xitaa uu isagu diido, laakiin haddii uu doonana waa joogi karaa, haddii uu doonana waa bixi karaa. Markaas marka isku dayo badan baa jiro naadigu ay ku dooneyso. Waxaan ka hadlaynaa Vinicius, ninkii ahaa Kylian Mbappe, oo isagu Vinicius markaa wehel la noqon karayo. Marka niyad uma hayo inuu heshiiska sanadkaas optionkaas ka dhabay baa leeyahay. Saas daraadeed sanadka dan bilaash buu ku tegi doonaa haddaan hadda la iibin. Marka saas bay noqonaysaa. Jude Bellingham waxaa leeyahay lama tababaran kulanka ugu dambeeya horyaalka Mainz. Mainz hadday garaaci waayaan, kuwa meel uma socdaanba.
Dhaawac buu ku seegi doonaa kulanka ugu dambeeya horyaalka ee markaasi Mainz baa leeyahay, isla markaana kadib wuxuu si toosa ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Liverpool iyo Man City intaba in lagu garaacay wiilkan oo uu noqday malakiye, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee unbelievable-ka lagu tilmaamo ee safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Malaki markaas aadi doona. Marka laacib weyn baa aadi doona Malakio runtii. Marka muxuma warar badan baa jira oo ku saabsan Arsenal oo kale. Waxaad maqlayseen wiilka lagu magacaabo Nelson in proposal la hordhigay ama markaasi dalab la hordhigay. Dalabkaas wuxuu ka turjumayaa ilaa sanadka 2027-ka in isagu uu kusii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta Imaaraat, heshiis permanent weliba professional ah. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana waxaa dhici karta in laacibkan sanad kale optiona qeyb uu kasii noqdo heshiisii saxiix, maadaama option uu isagu yahay. Laakiin waan arki doonaa oo iskudayo badan bay naadigu sameyneysaa sidii xidigo badan iyagu ay u qaadan lahaayeen. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, juhdigaas baa jira oo naadigu ay rabtaa inay ku bixiso. Aada u mahadsantihiin. Xubinta waxay ahayd xubinta koowaad. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa xubinta labaad inayn kugu soo gudbino sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xasaasisanaa dunida kubadda cagta, weliba iyagoo kooban oo muuqaal xiiso badan baa jiri doono suuqaan uga hadli doono. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin rajeynaynaa in maalintu idin wacnaato. Keliya waxaan ka codsanaynaa follow inaad tidhaahdaan barteena Facebooka, sidoo kale YouTube-keena subscribe aad saartaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan meel kastoo aad joogtaan. Salaam.